Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Sheekada filimkeenu waxay ka bilaabanaysaa Kuwait sannadii 1990-kii. Wakhtigaana waxaan aragnaa Ranji oo hadda la hadlaya amiirada Kuwait. Waxaan ogaanaynaa Ranji inuu ahaa ganacsade Hindiya, kaasoo ganacsiyo badan ku lahaa dalka Kuwait. Wakhti kadibna Ranji markuu guriga kusoo laabtay, waxaan aragnaa naagtiisa iyo gabadhiisa yar. Wakhtigaana meeshan waxaan ka ogaanaynaa xaaskiisa inay u xanaagsanayd asaga, maadaama wax badan ay ku wada ballameen uu ka baxay. Muddo kadibna asaga iyo xaaskiisa xaflad ayay isku raaceen. Wakhtigaana intay waddada kusii jireen waxay kula talisay inuusan cabin wax khamri ah. Markuu meeshaa tagana saaxiibadii waxay ku canaanteen inuu khiyaanay saaxiibkii, laakiin Ranji wuxuu ayaga u sheegay shaqadana inay gooni tahay, saaxiibtinimadana ay arrin kala tahay. Intay xafladdaa socotana ninkaa wuxuu iska indhatiray hadalka xaaskiisa, aad buuna u cabay asaga. Muddo kadibna markii xafladda soo dhammaatay oo la gaaray 2dii habeennimo, ciidamada Ciraaq ayaa si kadiisa u soo weeraray dalka Kuwait. Ranjina wuxuu ku soo toosay akhbaarta, sababtoo ah Ciraaq xilligaa waxay u baahnayd 14 milyan oo dollar kadib markay ku soo khasaartay dagaalkii ay la gashay Iiraan. Dalalka Khaliijkana wakhtigaa waxay u soo bandhigtay inay caawiyaan, balse way ka diideen arrintaa. Intaa kadibna dalka yar ee Kuwait ayay caawinaad weydiisatay, laakiin way ka diideen. Arrintaana markii dambe waxay keentay Ciraaq inay ku duusho Kuwait, sidoo kalena ay qabsato. Intaa kadibna Ranjina markuu arrintaa arkay si degdega wuxuu u wacay amiirada, laakiin mid ka mid a taleefanka kamuusan qaban asaga. Intaa kadibna xaaskiisa Amrita ayaa asaga u sheegtay amiiradu inay dalkooda ka carareen. Ranjina markuu arrintaa maqlay aad buu u naxay, maadaamay hadda khatar wajahayeen asaga iyo qoyskiisa. Waxyar kadibna ninkan wuxuu la kulmay darawalkiisa. Darawalkuna wakhtigaa wuxuu asaga u sheegay ciidamada Ciraaq inay waddooyinka oo dhan ay joogaan, sidoo kalena ay leynayaan dadka Kuweytiyiinta. Intaa kadibna Ranji wuu baxay isagoo raacaya darawalkiisa si ay u aadaan safaaradda Hindiya. Laakiin wax yar kadib intay waddada marayeen ciidamada Ciraaq ayaa joojiyay ayaga. Isla markiina ninkaa wuxuu u sheegay inuu Hindi yahay, laakiin darawalkiisii ayay gaariga kala soo baxeen. Isla markiina way ku hortoogteen asaga. Ranjina markuu arrintaa arkay aad buu u qarraacmay. Intaa kadibna ciidamadu meesha ayay ka soo qaadeen asaga, ayagoo u geynaya taliyahooda kaasoo la yidhaahdo Qalaf. Qalafna markii ugu horreysay oo asaga arkay wuxuu ku yidhi, "Ma i taqaanaa?" Isla markiina wuxuu u sheegay inuusan garanayn. Laakiin Qalaf ayaa isaga ku yidhi, "Hal sano ka hor adiga iyo qoyskaaga ayaa idinkula kulmay Baqdaad. Aad baana idiin xasuustaa. Anigana adiga waan ku xasuustaa, laakiin dadka taajiriinta dadka kale ma xasuustaan ayaga." Intaa kadibna waxaa la tusay sawirka saaxiibkii oo la dilay. Sidoo kalena taliyuhu wuxuu asaga siiyey astaanta dalka Ciraaq, isagoo u sheegaya haddii aa gaariga ay ku dhagsatay calaamadda, ma jiri doona askari Ciraaqiya oo ku joojin doona adiga. Laakiin Ranji wuxuu ka baqay arrinta. Dadaal badan kadibna Ranji ugu dambayntii wuxuu tagay safaaradda dalka Hindiya. Safiirkana markuu la kulmay wuxuu u sheegay Ciraaqiyiintu inay ka dileen darawalkiisa, sidoo kalena ay dhibaato badan ku hayaan ayaga. Laakiin safiirka ayaa asaga u sheegay inaysan waxba ka gelin waxay isku hayaan labadan dal, ayaguna ay keliya ka shaqaynayaan siday dadkooda ugu badqabi lahaayeen. Waxnana nagama gelin hadday Kuwait ee Ciraaq qabsanayso. Adigana keliya waa inaa hadda ka shaqaysaa sidaa qoyskaaga uga saari lahayd dalkan. Wax yar kadibna ninkaa wuxuu wacay xaaskiisa, laakiin ciidamada Ciraaq ayaa gurigoodii gudaha u galeen waxayna jebiyeen taleefanka. Ranjina markuu arrintaa arkay si degdeg ayuu gaarigiisa ugu soo dhacay isagoo soo aadaya meesha. Intuu waddada marayana wuxuu arkay burbur badan oo ka muuqda dalkan, maadaama uu dagaal xun ka socday. Muddo kadibna markuu guriga kusoo laabtay meesha wuxuu ka waayay inantiisii iyo xaaskiisiiba. Isla markiina wuxuu aaminay in la laayay ayaga. Laakiinse ma uusan quusan, wuxuuna go'aansaday inuu ka raadiyo magaalada Kuwait oo dhan. Nasiib wanaagna raadin badan kadib wuxuu tagay shirkaddiisii. Intaa kadibna meesha wuxuu ka ogaaday xaaskiisa inay guriga ka carartay intaysan ciidamada Ciraaq meesha imaan ka hor. Ugu dambayntiina sidaa ayuu ula midoobay xaaskiisa. Intaa kadibna wuxuu u sheegay in laga dilay darawalkiisa intay u socdeen safaaradda. Sidoo kalena wakhtigaa xaaskiisa waxay u sheegtay inay soo wacday xaaska darawalka, ayna dhibaataysan tahay. Haddana annagu waxaan ku qasbannahay inaan caawinno ayada. Intaa kadibna Ranji wuxuu la kulmay naagtaas si uu meesha uga soo kaxeeyo. Sidoo kalena uu u sheegay inuu ninkeedii dhintay. Muddo kadibna Khalaf markuu la kulmay, wuxuu asaga weydiistay lacag badan oo madax furasho ah si ay dalkan uga baxaan asaga iyo qoyskiisa. Laakiin Ranji ayaa asaga u sheegay inay shan qof yihiin, sidoo kalena ay weheliso xaaska darawalkiisa iyo gabadhiisa. Isla markiina Qalaf wuxuu ku yidhi, "Maxaa u qaadaysaa mas'uuliyadda dadka kale?" Balse Ranji ayaa iska diiday arrinta. Intaa kadibna wuxuu ku laabtay shirkadda, asagoo weydiinaya lacagta ay hayaan. Isla markiina waxay u sheegeen inaysan wax lacaga haysan ayaga. Adiga ayaana naga mas'uula, maadaama aan shirkaddaada ka shaqayno. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga Amrita ayaa ku xanaaqday asaga, ayadoo kule adigu keliya waa inaad ka fikirtaa qoyskaaga, waana inaadan qaadan mas'uuliyadda dadkan oo dhan.
Laakiin Ranji ayaa iska diiday dadkan inuu meeshaan uga tago, maadaama ay shirkaddiisa ka shaqaynayeen, sidoo kalena uu dalkan keenay asaga. Maalintii xigtana Ranji markuu tagay maktabadda, meeshaa wuxuu ku arkay dad badan oo Hindiya oo u shaqeeya shirkaddiisa. Mid ka mid a dadka oo la oran jiray George ayaana ku yidhi, musqulaha oo dhan waa wasaq, marka waa inaan nadiifinaa. Laakiinse Ranji ayaa ku yidhi, nafteenna ayaa khatar ku jirta, waxa musqulana kama fikiri karna annaga, marka waa inaan ku talagalnaa sidaan meeshaan uga bixi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Ranji asagoo aamusan ayuu meesha isaga tagay. Muddo kadibna ninkaa wuxuu tagay suuqa. Saaxiibkii oo Ameerikaan ayaana isaga ku yidhi, dalalka Carabta khatar weyn ayay wajahayaan, sidaa darteedna Maraykanku wuxuu rabaa inuu ka dhisto saldhigyo ciidan si uu amnigooda u ilaaliyo ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Ranji wuxuu asaga u sheegay dadka Hunuuda ah oo dhan inuu doonayo inuu keeno meeshan si ay waxay cunaan u wada helaan ayaga, sidoo kalena ay isku aruursadaan. Ninkaana markuu arkay Ranji siduu geesigu u yahay, wuxuu ka aqbalay arrinta. Maalintii xigtana Ranji wuxuu la kulmay taliya Qalaf, asagoo ka codsanaya dadka Hunuudda ah oo dhan inuu hal meel isugu keeno. Isla markiina taliyuhu wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa dabadeedna Ranji dadka Hindida ah oo dhan wuxuu isugu keenay hal iskool si ay meesha u wada joogaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule aniga iyo gabadhayda waxaan ku noolaanaynaa gurigeenna. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa mid ka mid a dadka Hunuudda ayaa isku daya inuu caawiyo gabar Kuwaiti ah, laakiin waxay ka diiday arrinta. Isla wakhtigaana Ranji wuxuu tagay safaaradda, laakiin wuxuu arkay in meeshan laga guuray. Intaa kadibna shaqaalihii meesha markuu arrintaa weydiiyey, waxay u sheegeen ciidamada Ciraaq inay ayaga ku amreen inay meeshan ka guuraan, sababtoo ah safaaradda Hindiya hadda waxaa loo wareejiyey Baqdaad. Isla markiina Ranji raggaa wuxuu weydiistay inay siiyaan lambarka mid ka mid a dadka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya. Isla markii lambarkaa la siiyena wuxuu la hadlay nin la yidhaahdo Kohli, wuxuuna u sheegay inay hadda ku xaniban yihiin dalka Kuwait, waxaana u baahannahay in nala caawiyo annaga si aan dalkan uga baxno. Isla waqtigaana Kohli wuxuu asaga u sheegay inuu isku dayayo inuu caawiyo ayaga. Dhinaca kalena Ibraahim mar kale wuxuu la kulmay Tasliim, isla markiina wuxuu arkay naagta oo ku hadlaysa af Carabi. Meeshaana wuxuu ka ogaaday gabadhan inay tahay Kuweytiyad kusoo dhex dhuumaalaysatay dadka. Dhinaca kalena Amriita ninkeeda waxay u sheegtay inay isaga tagaan dalka, sidoo kalena waa inay iska daysaa dadkana ka taxadiraysay adiga ah. Kastaba ha ahaatee, Ranji ayaa arrintaa ka diiday xaaskiisa, asagoo kule ma awoodo dadkayga igu dhiigga inaan uga tago meesha. Wakhtigaana si lama filaan ah iskoolka waxa u soo weeraray ciidamada Ciraaq. Isla markiina Ranji wuxuu isku dayay inuu joojiyo ayaga, laakiin askartu way iska indha tireen. Intaa kadibna waxay gudaha u soo galeen dugsiga. Ibraahimna markuu arrintaa arkay, isla markiiba wuxuu qariyey Tasliim si aysan askartu u arkin ayaga. Askartuna meesha waxay ka boobeen dhammaan cuntadii iyo cabitaankii u kaydsanaa dadka Hindida ah. Dhinaca kalena Ranji si degdega wakhtigaa wuxuu ugu tagay Qalaf, isagoo uga dacwoonaya ciidamadiisa. Laakiin Qalaf ayaa isaga u sheegay askartu inaysan in muddaa wax cunin, sidaa darteedna waa inay cunto helaan si ay u sii noolaadaan ayaga. Sidoo kalena Qalaf wuxuu asaga u sheegay dadkiisa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kala baxo dalka, haddii kalena dhibaato badan ayaa idinsoo gaaraysa adinka. Ranjina maadaama uu ninkan in badan uu handaday, aad buu u xanaaqay, balse arrintaa waxba kamuusan qaban karin maadaama uusan hubaysnayn. Intaa dabadeedna wuxuu ku soo laabtay iskoolka, asagoo dadka Hindida u sheegaya inay istiro koobaan, sidoo kalena hadda waxaan rabnaa inaan dalkan isaga baxno. Laakiin isla markiiba Ibraahim ayaa u yimi, wuxuuna u sheegay inay la socoto gabar Kuweytiyada oo la yidhaahdo Tasliim. Ranjina markuu arrintaa maqlay aad buu ugu xanaaqay ninka, asagoo ku leh ciidamada Ciraaq hadday arrintaa ogaadaan dhammaanteen wayna laynayaan annaga. Laakiin Ibraahim ayaa ugu jawaabay, waxaan rabnaa inaan badbaadino gabadha maadaamay ilmo yar wadato, sidoo kalena ay nafteeda la baxsanayso ayada. Wakhtigaana si lama filaan waxa ayaga u soo wacay Kohli, wuxuuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu safraan dalka Jordan. Laakiin dhibaatada ugu weyna ayaga haysato waxay ahayd inaysan haysan wax fiisa oo ay ku galaan dalka. Si kastaba ha ahaatee, Ranji wuxuu go'aansaday inuu aado Baqdaad si safaaradda meesha ku taalla uu baasaboorradooda dib ugu soo cusboonaysiiyo ayaga. Maalintii xigtana Ranji iyo Ibraahim waxay aadeen meesha. Laakiinse intay jidka ku sii jireen Ibraahim ayaa asaga ka codsaday inuu u istaago isbitaalka. Ranjina wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa kadibna ninkaa daawo ayuu meesha ka soo qaatay. Muddo kadibna intay waddada kusii jireen Ranji ayaa ninkaa weydiiyey wuxuu ka qabanayay isbitaalka. Isla markiina Ibraahim ayaa isaga u sheegay inuu guursaday gabar Kuweytiyada ah. Markii iigu war dambaysana isbitaalkan ayay joogtay, laakiinse ilaa iyo hadda ma aanan helin ayada. Saacado kadibna Ranji wuxuu gaaray safaaradda Ciraaq. Intaa kadibna safiirkooda wuxuu u sheegay dhibaato badan inay dadka Hindida ku haysato Kuwait, haba ugu sii darnaatay inaysan wax baasaboorro haysan ayaga. Isla markiina safiirku si maalayacni ayuu ula hadlay, asagoo iska indhatiraya wuxuu kala hadlayo. Meermeeris badan kadibna ugu dambayntii wuxuu u sheegay inuusan waxba u qaban karin asaga.
Maadaama uusan awoodin dadka oo dhan inuu baasaboor u sameeyo, sidoo kalena uu dhibaatadooda xalliyo ayaga. Ranjina asagoo niyad jabsan ayuu isaga soo tagay safaaradda. Intaa kadibna asaga iyo Ibraahim maqaayad ayay wada intay meeshaa wada joogeenna wuxuu u sheegay Ciraaqiyiintu inay hadda ku mashquulsan yihiin inay qabsadaan dal kale, ayagoo dad la mida dhibaato u geysanaya ayaga. Ugu dambayntiina wakhti kadib wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, kaasoo u ballan qaaday inuu markab u soo diri doono si ay muwaadiniintooda ugala baxaan dalka Kuwait. Muddo kadibna ninka asagoo faraxsan ayuu meesha ka soo laabtay. Dadkiisana markuu arrintaa la wadaagay, si degdeg ah ayay u xirteen boorsooyinkooda si ay isaga tagaan dalka Kuwait. Laakiin intaysan meesha ka bixin ka hor, si lama filaan ah waxaa iyaga looga soo wacay safaaradda Maraykanka. Waxaana loo sheegay markab ka imaanaya Ciraaq inaan la ogolayn inuu ka soo baxo meesha. Haddana Rinki arrintii uu ku lacag beelay oo dhan sidaan ayay ku fashilantay ayada. Intaa kadibna nin ka mid ah dadka Hindida oo la yidhaahdo Georgi ayaa ku qayliya asaga, asagoo ku leh: "Waxaa tahay qofaan wax rajaa lahayn, wax kasta oo aa qabatina waa ku fashilantaa adiga." Laakiinse xaaskiisa Amrita ayaa u jawaabtay ninka, ayadoo ku leh: "Ninkayga meeshan wuxuu u joogaa inuu idin caawiyo adinka, wuxuuna awooday asaga iyo qoyskiisaba inay dalkan isaga baxaan, sababtoo ah baasaboorro ayaan haysanaa annaga, laakiin dhibaatadan oo dhan wuxuu idiin marayaa adinka. Ninkaygana sidoo kale waa shakhsi geesiya, sababtoo ah intaa iskoolkan ku dhuumanaysa wuxuu u safray Baqdaad isagoo naftiisa idiin huraya, sidoo kalena isku dayaya inuu wax idiin qabto adinka." Waqti kadibna Ranji intay guriga joogeen wuxuu sheegay inuu fashilmay asaga, haddana uu waxba qaban karin. Laakiin wakhtigaas si lama filaana ayaa loo soo wacay ayaga. Isla markiina xaaskiisa ayaa ka jawaabtay taleefanka. Isla markiina waxaa loo sheegay galabta inay xeebta ku soo xiranayso doon weyn. Intaa kadibna wuxuu u tagay ninka, isagoo weydiinaya inta qof ay doontiisa qaadi karto. Wuxuuna u sheegay inay qaadi karto 500, waxaana kaa rabaa lacag gaaraysa $100,000. Sidoo kalena ma doonayo inaan qaado qof Kuwait. Ugu dambayntiina Ranji wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa kadibna Ranji wuxuu wacay Kohli, isagoo u sheegaya 500 oo qof inuu hadda u soo diray dalkooda, sidaana uu ku soo badbaadiyey asaga. Dadkiina kale ee Hindida ee soo harana, maadaama aad taajiriin tihiin, waa inaa meesha iska soo furdaamisaan, dalkaa dagaalka ka socdana aa ka soo baxdaan adinka. Si kastaba ha ahaatee, Ranji dadkiisa wuxuu u sheegay isaga iyo qoyskiisa inay rabaan inay meeshan sii joogaan. Muddo kadibna mar kale wuxuu la kulmay taliya Qalab. Wakhtigaana wuxuu asaga u sheegay inuu khiyaanay, maadaama dad badan oo Hindiya oo aysan horey ugu heshiinin uu dalka ka saaray asaga. Sidoo kalena hadda waxaan kaa rabaa lacag kale, taasoo gaaraysa $100,000, si dadka haray ee Hindida aad dalka uga bixisay adiga. Si kastaba ha ahaatee, Ringi ninkan wuxuu u sheegay inuu cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo dalka Hindiya iyo Ciraaq, sidaa darteedna waa inaa noo naxariisataa annaga. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq wuxuu annaga noo oggolaaday inaan muwaadiniinteenna si nabada ogala baxno dalka. Laakiin Qalaf ayaa ku yidhi: "Aniga lacag oo keliya ayaan aqaan, Saddam Xuseen xitaa waxba igama gelin, maadaama aan doonayo inaan lacag badan ka sameeyo arrinta." Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo wacay wasiirka. Qalafna markuu arrintaa arkay aad buu u baqay. Ugu dambayntiina wuxuu fasaxay doonta. Si kastaba ha ahaatee, Ranji iyo xaaskiisa mar kale waxay ku dadaalayeen siday dalka uga bixi lahaayeen ayaga iyo dadka kale ee Hindida ah. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay safar dhulka uga baxaan dalka, ayagoo aadaya dalka Urdun, inkastoo safarka uu aad u khatar badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, intaysan bixin ka hor, Ibraahim ayaa saaxiibkii ka codsaday inuu raadiyey xaaskiisii Shaadeen, taasoo in muddaa u weysanaa asaga. Si kastaba ha ahaatee, Ranji saaxiibkii wuxuu ku qanciyey inuu dalkan isaga baxo si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Maalintii xigtana dadkii Hindida ah oo dhan basas ayaa lagu arooriyey si ay dalkan uga baxaan ayaga. Wakhtigaana Tasliim waxay la ciyaaraysay gabadheeda yar, iyadoo af Carabi kula hadlaysa. Isla markiina waxaa maqlay Georgi. Meeshaana wuxuu ka ogaaday naagtan inay Kuweytiya tahay. Isla markiina odagaa wuxuu u tagay Ranji, isagoo u sheegaya haddii arrintan lagu ogaado in la laynayo dhammaantood. Laakiin Ranji ayaa odagan u sheegay wax kastay ku qaadatay inay doonayaan inay gabadhaa badbaadiyaan ayaga. Ugu dambayntiina hadda waxay go'aansadeen inay dalkaa isaga baxaan, ayagoo aadaya dhanka Urdun. Laakiin intay waddada marayeen waxay la kulmeen askar Ciraaqiyiin ah, kuwaasoo joojiyey. Isla markiina Ranji wuxuu ayaga u sheegay inay Hindiyiin wax baasaboorraana aysan wadan ayaga ah. Askariguna isla markiiba qori ayuu ku qabtay, laakiin Amrita ayaa intuusan xabadda ku ridin ka hor baasaboorkeedii tustay. Intaysan fasixin ka horna si lama filaana waxay u arkeen Tasliim. Isla markiina waxay kala soo degeen gaariga iyagoo doonaya inay dilaan. Laakiin Ranji ayaa arrintaa ka xanaaqay, wuxuuna la dagaalay askarta. Dagaal badan kadibna dhammaan dadkii Hindida ahaa way midoobeen, waxayna u soo dhaqaaqeen dhanka askarta. Askartuna markay arrintaa arkeen waxay ogaadeen inay halis ku sugan yihiin, sidaa darteedna dadkan waxay u oggolaadeen inay meeshaan isaga tagaan ayaga. Adkaysi badan kadibna ugu dambayntii waxay awoodeen inay ka soo baxaan dalka, sidoo kalena ay nabad ku gaaraan Urdun. Muddo kadibna markay galeen madaarka waddanka, Waxay ka waayeen calanka Hindiya, sidaa darteedna aad bay u niyad jabeen ayaga. Balse ugu dambayntii calankooda ayaa meesha laga taagay. Ugu dambayntiina safaaradda Hindiya ee dalka Urdun waxay awoodday inay dadkeeda meesha ka kaxayso, ayadoo baasaboorro u samaynaysa, sidoo kalena fiisayaashooda deg deg ugu soo saaraysa. Markay madaarka ka bixi rabeenna, isla markiiba Ibraahim Tasliim wuxuu u sheegay in magaceeda hadda la yidhaahdo Shaadi, ayna isku daydo inay u jisho doorka xaaskiisa, sidaana ay dalkan uga bixi karto ayada. Ugu dambayntiina waxay ka aqbashay arrinta. Ugu dambayntiina meeshan sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Ibraahim inuu jacayl u qaaday gabadha. Dhammaantoodna si nabadgelya ayay diyaaradda kusoo wada raaceen ayaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa halyeyga filinkeenna ee Renge inuu awooday 170,000 oo Hindi ah inuu ka soo badbaadiyo dalka Kuwait, si nabadana uu dalkooda dib ugu celiyo, asagoo bixinaya wax kasta oo karaankiisa ah. Filimkeennina meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.